Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha magaaladaasi. Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo si adag u cambaareeyay go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay dib ugu dhigtay dhageysiga kiiska xogeyaha SJS. Qaar ka mid ah ganacsiyada wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho oo maanta xiran. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto mucaaradka maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan dagaalamayaashii jabhadda Tigree ee TPLF oo sheegay inay iskaga baxeen furimaha hore ee dagaalka ay ku jireen dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu heynaa. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo oo gudaha degmadaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn maanta. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka deegaanku ay soo sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa hubka culus oo dhinacyada dagaalamay ay isku adeegsanayaan. Waxaana saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku ay intaas ku darayaan in haatan uu socdo gulufkii ugu cuslaa ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegayaan degmada Aadan Yabaal oo ah mid istiraatiiji ah. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay sida wararku sheegayaan deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana ciidanku ay hareereeyeen degmada, halkaasi oo warar hoose ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaas kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay degmadaas iyo deegaano ku xeeran ay dagaal ku ekeeyeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmada iyo deegaanada ku xeeran ay minooyin badan ku aaseen, waxaana adaga in si fudud lagu galo sida wararku qaar ay tibaaxayaan. Ciidamadu waxay hadda wadaan howlgallo miino baarisa, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta la hadlay ay sheegeen in deegaanka ay kaabiga ku hayaan, sidoo kalena uu socdo diyaargarow xooggan oo ku aadan gebi ahaanba sidii degmada iyo deegaanada ku xeeran ay ula wareegi lahaayeen. Degmada Aadan Yabaal ayaa dhowaanahan waxaa socday dadaallo ay sameynayeen ciidamada dowladda oo ay kula wareegayaan degmadaas, waxaana marba marka ka dambeysa soo baxaya warar hor leh oo ku aadan qabsashada degmada Aadan Yabaal, inkastoo si rasmi ah aan weli gacanta loogu dhigin sida ay warar hoose tibaaxayaan.
Ururada warbaahinta ee madaxa bannaan ayaa si adag u cambaareeyay go'aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir dib ugu dhigtay dhageysiga kiiska dacwadda ee xoghayaha SJS, sida uu ku waramayo Sakriye Bashiir Cabdi.
Kulan ay soo qabqaabiyeen suxufiyiintii madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu cambaareeyay xarigga weli sii socday lagu hayo xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Waxaa si kulul loo cambaareeyay mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo ku xadgudbay nidaamka dowladda, isagoona qaab qabiilaysan u weeraray Cabdalla Muumin. Qaar ka mid ah suxufiyiintii warbaahinta madaxa bannaan ayaa kulanka ka sheegay in xogaye Cabdalla Muumin uu dhibano u yahay saddex mas'uul ilmaadeer ah, kuwaas oo ka mid yihiin Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Mahad Salaad, agaasimaha hay'adda NISA.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay inaanu cadaalad raadino walaalkeena Cabdalla Muumin Axmed, xogeyaha ururka SJS, oo si sharci darra ugu xiran in ka badan 50 maalin magaalada Muqdisho. Marka xarigga Cabdalla Axmed Muumin waxa uu ahaa markiisi hore mid sharci darro ah. Haddaan nahay annaga ururada warbaahinta, gaar ahaan Sooma, waxaa aaminsannahay in xariggaas uu ahaa mid sharci darro ah, qaab sharci darro ahna lagu soo qabtay, muddo 45 cisho ka badanna uu xorriyaddiisa la-yahay oo islamarkaana uu joogo magaalada Muqdisho. Iyadoo ay taas jirto ayaa waxaan sugaynay in maxkamadda la tago, cadaaladdana waxa ay Cabdalla ka qabto ay innagana dhinaceena aan kala soo qaadano. Markii lagu ballansanaa maxkamadda in la tago, ilaa hadda wax maxkamad ah oo Cabdalla la horgeeya ma jirto, mana jirto ilaa iyo hadda wax xorriyaddiisii la siiyey oo Cabdalla inuu maanta yahay nin maxaa la yidhahdaa xor ah intaba ma jirto. In Cabdalla maxkamad la horgeeyey oo waxyaabihii ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneysay ama la sheegay in lagu eedeeyey ilaa hadda ma jirto oo la horkeeno maxkamadda. Ilaa haddana ma ogin waqtiga Cabdalla lasii dayn doono. Muddadii maxkamadda ay noo qabatay ee 45-ka cisho ahaa uu dhammaaday. Ilaa haddana ma jirto waqti aan ognahay in Cabdalla maxkamad lasoo taagi doono ama ilaa hadda la dhihi doono Cabdalla waa xor, wuuna bixi karaa. Marka intaas aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, inay fiiriyaan dulmiga halkan ka taagan ee Cabdalla Axmed Muumin iyo warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho lagu hayo. Cabdalla maalintii la xiray ilaa iyo maanta waxaa laga joogaa in ka badan 50 maalin, mana jirto wax maxkamadoo la keenay. Meesha waxaa ka muuqato in cadaalad darro ay meesha ka jirto. Marka waxaan usoo jeedin lahaa madaxda ugu sarreysa dalka in Cabdalla xorriyaddiisa la siiyo, in Cabdalla dulmiga lagu sameeyey ee maxkamadda ilaa hadda aan la soo taagin, ilaa hadda aan la fasixin, oo aad garan kartaan qofka bini aadanka ah in haddii la eedeeyo, wixii lagu eedeeyey lagu soo caddeeyo ama wixii lagu eedeeyey lagu waayo oo lasii daayo, wax ka dhexeeyo oo ma jiraan. Laakiin qofka in la yihahdo ma hadli kartid, ma safri kartid, waxna ma qabsan kartid, ilaa haddana uusan waxba samayn, waa dhibaato inteeda la eg. Marka haddii annaga ururada warbaahinta mar kale waxaan soo jeedinaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay si dhaqsi ah Cabdalla xorriyadiisa ay dib u siiso, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda iyo haddii ay dacwad dowladda haysana lasoo hor keeno oo maxkamadda wixii ay eede ee loo soo jeediyey waxaan rabnaa in annaga aan goobjoog ah la qaado. Haddii ay maxkamadda iyo dowladdu waxay sheegayaan iyo maxaa la yidhahdaa eedaha la sheegaana nala hor keeno, haddii uusan eed lahaynna Cabdalla in la sii dayo.
Qaar ka mid a ganacsiyada ku yaala wadada Maka Mukarama ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Qaar ka mid dadka ku ganacsaday inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Sayidka ee laamiga Maka Al Mukarama ayaa saaka xiray ganacsigooda, iyagoo qorsheynaya inay dhigaan banaanbax ay ku cadeynayaan sababta ku kaliftay iyo cabashada ay qabaan. Ganacsatadan ayaa cabasho ka ah xirnaanshaha wadada u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Sayidka, halkaasi oo loo diiday inay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mooto bajaajta. Qaar ka mid ah ganacsatadan ayaa si hordhaca u sheegay in markii la xiray wadada ay waayeen dad wax ka iibsada, iyagoo sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in ganacsigooda la curyaamiyo. Sidoo kale waxay sheegeen in goobahooda ganacsi ay ugu kiraysan yihiin lacago fara badan, balse ay la'yihiin macaamiil wax ka iibsata maadaama wadada la xiray. Waxaana madaxda dowladda ay ugu baaqeen in wadada la furo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu mucaarad ka ahaa ku eedeyn jiray dowladii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dadka wadooyinka ka xiratay, balse isagoo hadda madaxweyne ah uu wadooyinkii ka xirtay dadka shacabka ah.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu tallaabo cad ka qaadi doono mucaaradka maamulka ka taliya dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, sida uu ku faahfaahinaya warkan Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa maanta ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, isagoona baaq u diray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ciidamada iyo shacabka. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin maalmihii lasoo dhaafay shirar ku qabanaya magaalada caasimadda dalka Muqdisho, kuwa oo sheegay inay yihiin kuwa diidan amarada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamul dhisan oo nidaam leh, kana gudbay xilli ay dad inay is urursadaan ay hanjabaad u diraan arrimo qabiil awgeed, isagoo si cad u sheegay in siyaasiyiinta mucaaradsan maamulka sidoo kalena ka yimaado deegaanadooda ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in hadda dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay dhibaato ka soo gudbeen, sidoo kalena isagoo baaq u diray xildhibaanada iyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay ilaashadaan amnigooda iyo jiritaankooda dowladda. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socdeen shirar ay qabanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu samaysto muddo kororsi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxa ciidamada fallaagada Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in 65% ka mid ah dagaalyahanadooda ay ka baxeen furimaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii heshiis xabad joojin ah ay la saxiixdeen dowladda dalkaas. Madaxa guud ee ciidamada Tigree ayaa sheegay inay u dhaqaaqeen goobo cayiman inkastoo ay saxiixeen heshiis. Madaxa guud ee ciidamada Tigree ayaa sheegay inay u dhaqaaqeen goobo cayiman inkastoo ay saxiixeen heshiis hubka dhigis ah. Jabhadda xoreynta Tigreega ayaa sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda haddii aysan ciidamada Eritrea iyo kuwa ka socda gobolada dariska la ah Tigree ee Itoobiya aysan iskaga bixin gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in ciidamada Eritrea iyo maleeshiyada xulufada la ah ay sii wadeen dilalka iyo tacdiyada dadka rayidka ah ee Tigree. Warkii caalamku ay intaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.